Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqdhaqaaqay ciidan iyo abaabul waxa uu ka bilaabay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Halkaasina waxa uu doonayaa in uu ka dhiso Puntland cusub oo ka madax bannaan midda gacanta ugu jirta hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay isqaadan la-yihiin tan iyo markii Xasan uu yimid kursiga yaalla Villa Soomaaliya 15-kii May sanadkii 2022-kii. Haddii aada ogeyd in Xasan uu Jubbaland cusub ka dhisayo gobolka Gedo, weliba taasi oo ka madax bannaan midda uu ku haysto Kismaayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulkaas, laakiin dowladdu ay u aqoonsan tahay nin falaagoobay oo argagixisada la shaqeeya, waaranna ay u jartay. Hadda dhinac kale ayuu kasoo gelayaa Puntland iyo hoggaankeedii Siciid Cabdilaahi Deni oo diidan inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladda federaalka Soomaaliya marka qorshaha cusub iyo sidoo kale dagaalkan cusub ee ka dhanka ah Deni waxay u adeegsanaysaa Deni mucaaradkiisa oo uu ka mid yahay Xasan Shire Abgaal oo maanta tegay magaalada Garowe. Marka hore ila daawo Xasan Shire oo kashifay sirta kooxda Damul Jadiid iyo dhagarta lala maagan yahay Deni iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ay isla soo dejiyeen. Ogowna, Xasan Shire Abgaal waxa uu qayb ka ahaa dhowaan mucaaradkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaabilay Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Ila eeg marka hore oo aan kuu fasaxo muuqaalkiisa Xasan Shire Abgaal iyo sida maanta uu daaha kaga rogay qorshaha Villa Soomaaliya ee ka dhanka ah hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Ila eeg muuqaalkan.
Mucaarad haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaa nin waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid. Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii Rabbi idmo.
Waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, barnaamijkan waxaa ku eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo xog yaab leh ka bixiyey wadahadallo uu kula jiro Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Haddii wadahadal uu kula jiro labada nin, maxaa weeye waxa kale oo Xasan uu faraha uu kula jiro iyo dagaalka uu waktigan u biratumanayo iyo maamuladan cusub oo uu doonayo in uu kaga dhinac dhiso labadan hogaamiye Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Barnaamijkan ayaa ku kashifi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalka la gareeya oo sii share gareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xog ku helaynaa in mucaaradkii Puntland ay u adeegsanaysa markan Saciid Cabdilaahi Deni oo ay maaro u weysay, isla markaana qaadan la ilaa iyo waktigan qorshaha Xasan iyo sidoo kale Xamse ay ka abaabulayaan guud ahaan dalka, doorasho qof iyo cod ah iyo ajendayaasha kale ee dalka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka iyo dhamaystirkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in Soomaali ay israacdo, sidoo kalena dalkan horey uu u dhaqaaqo, laakiin lugaha ayaa lagu dhegan yahay. Madaxweynaha Deni waa uu ka daba raaraacsan yahay, Axmed Madoobena sidoo kale, laakiin hadda waxa uu ku fekerayaa kaarto cusub oo lagu dhabar jibin karo labadaa nin, sidoo kalena looga tanaasuli karo qorshayaashooda, ayaga oo dhanna lagu inkiri karo ama lagu dafiri karo doorkooda madaxtinimo ee maamuladaasi. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo maanta ku laabtay magaalada Garowe iyo sidoo kale deegaanada maamulka Puntland tan iyo guuldaradii uu kala kulmay doorashadii madaxtinimo ee Puntland sanadkii 2024 oo Deni mar labaad uu kusoo baxay, ayaa durbo waxa uu muujiyey mucaaradad xooggan oo ka dhana hogaamiyaha mayalka adag ee ganacsadaha ah ee maamulkaasi hogaamiya Saciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo dhinaca kalena dhowr jeer noqday murashax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, kuna sigtay xitaa inuu noqdo madaxweynaha dalka. Doorashada madaxweynaha waxaa ka saacidaya codadka ugu badan inuu helo xildhibaano iyo sanatare ka imaanaya deegaanada Puntland oo isaga saxiixiisa ku imaanaya ama uu soo qoranaya magacyadooda, sidoo kalena liiskaasi uu usoo dirayay dhanka iyo federaalka. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, sidoo kalena haatan ka mid a xubnaha Ugu firfircoon mucaaradka Siciid Deni uu leeyahay ayaa waxa uu ku goodiyey in haddii Madaxweyne Deni uu magaalada Garowe keeno mucaaradka dowladda federaalka, isagana uu diyaar u yahay in uu dowladda federaalka Soomaaliya uu keeno magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta xiriirka dhowlale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Deni in uu shaksiyan u hor istaagay mashaariicda horumarineed ee loogu talagalay shacabka reer Puntland. Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu sheegay in socdaalkiisa uu salka ku hayo dadaal lagu doonayo dhismaha Puntland cusub, isagoo ugu baaqay isimada dhaqanka in ay isugu yimaadaan shirweyne looga tashanayo aayaha maamulkaasi Puntland oo hadda hoggaan leh. Siciid Deni ayaa majaraha u haya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhammaan hay-adihii dooliga ahaa ee Puntland ay gebi ahaanba howlgab noqdeen, shaqaalihii iyo ciidamadiina ay muddo ka badan 6 bilood la-yihiin xuquuqaadkii ay lahaayeen iyo sidoo kale mushaaraadkoodii. Maanta hal xafiis dowladeed oo shaqo ka socoto Puntland kama jiro, hay-adihii dowladdana dhammaantood waa istaageen, howlgab bay noqdeen, buu yidhi Xasan Shire Abgaal. Waxa uu intaasi kusii daray hadalkiisa: "Waxaad og tihiin mushaarooyinkii shaqaalaha iyo ciidamada waxaa ugu dambeeyey muddo 6 bilood ka badan oo ciidamadii wadooyinka ayay isbaarooyin dhigteen si ay xuquuqdooda u helaan." Xasan Shire Abgaal ayaa intaasi ku daray in go-aanada siyaasadeed ee xukuumadda Deni ay sababeen go-doon dhaqaale iyo sidoo kale nololeed oo ku dhacay shacabka Puntland, wuxuuna ku baaqay in madaxweynaha hadda kadib lagula xisaabtamayo xaaladda maamulkaasi oo lagu aaminay, sidoo kalena uu u dhaartay. Hanjabaadda Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, ee ah in uu keenayo dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Garowe ayaa u muuqata mid dowladda dhexe uga dan leedahay in mucaaradka Puntland u adeegsato qorshaha looga hortegayo in mucaaradka Villa Soomaaliya uu isugu tago Garowe, xilli ay dhowaan u ballansan yihiin shirweyne xasaasi ah oo Deni uu ballan qaaday inuu isaga uu martigelinayo. Halkaasina waxaa ku wajahan golaha Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Shire Abgaal dhinaca kale haddii aan kaa tuso, waxa uu ka mid ahaa dhowaan xubnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray shirweyne looga tashanayay doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka. Waxa uuna ka qayb galay shirkii ay u dhammaayeen inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kaasi oo ka dhacay Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Halkaasi ma aynan tegin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo, laakiin inta ugu badan siyaasiyiintii dalka ayaa xaadirtay. Waxa ay ahaayeen khudbadihii halkaasi laga jeedinayo kuwa live ah, warbaahinadu toos ay u tabinayeen. Xasan Shire Abgaalna waa uu fadhiyey, sidoo kalena khudbad ayaa halkaasi uu ka jeediyey. Isku soo wada duub marka, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waktigan qasan, waxaana la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto ama ay saldhigan doonto. Dhinaca kale, hadalkiisa waxaa laga dhadhansanayey Xasan Shire Abgaal in dowladda federaalka Soomaaliya dooneyso Puntland cusub oo ka madax bannaan midda uu haysto Saciid Cabdilaahi Deni in ay ka dhisto magaalada Garowe, si lamid ah sida hadda ay dowladdu u qorsheynayso in Jubbaland cusub ay ka dhisto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Jubbalandtaas oo ah mid ka madax bannaan hogaamiyaha Kismaayo fadhigiisu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wixii soo kordha, saaxiibayaal, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Shire Abgaalna muuqaalkiisa waan kuu fasixi doonaa, laakiin markan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Arbacadii waxa uu xaqiijiyey in dowladdiisu ay wadahadallo la furtay maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, tallaabadaasi oo looga gol leeyahay in lagu qaboojiyo khilaaf siyaasadeed oo qaraar oo cuuryaamiyey dib u habeynta qaran iyo islamarkaana huriyey iska horimaadyo hubaysan. Ismariwaaga daba dheeraaday ee kala dhexeeya labadan dowlad goboleed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wiiqay geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya ee jilicsan, isagoo halis ku ahba in uu carqaladeeyo doorashooyinka xasaasiga ah la filayo in dalka ay ka dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey telefishinka Alcarabiya ayaa xaqiijiyey in wadahadaladu ay ka socdaan jihooyin kala duwan. "Weli waxaan wadahadal kula jirnaa Puntland iyo Jubbaland, waxaana rajaynaynaa in arrinta Jubbaland la xaliyo doorashada ka hor," ayuu yidhi. "Wadahadalka iyo sidoo kale is aragyadu way sii socon doonaan," ayuu Madaxweyne Xasan ku daray hadalkiisa.
Madaxweynaha ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ay tahay mudnaanta koowaad ee dowladdiisa, ayna ku xigi doonaan doorashooyinka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, dib u heshiisiinta lala gaaro Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa loo arkaa mid muhiim u ah in geedi socod kasta oo doorasho uu noqdo mid lagu kalsoonaan karo dalka oo dhan. Xiisadda Puntland ayaa bilaabatay bishii Maarso sanadkii 2024, kadib markii baarlamaanka federaalku uu meel mariyey wax ka bedelo dhanka dastuurka ah. Hogaamiyaasha Puntland ama hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaana ku dooday in isbedeladaasi ay awoodda ku ururinayaan Muqdisho ayna wiiqayaan ismaamulka gobolada, taasoo keentay in Garowe iyo sidoo kale Kismaayo ay hakiyaan wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la soo wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, haatanna ah xubnaha ugu cadcad ee dhanka mucaaradka Deni uu leeyahay, oo si adag u weeraray maanta Deni, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna taageeray, difaac adagna dowladda markaan uga sameynaya Garowe.
Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasiya oo ka soo aragti duwan aan hal mobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yeeraan inay dhahaan madaxweyne lag lagugu dariyey maxaan samaynaa inay dhahaan raba oo isagu caraysan baa u imaanaysaan. Ha la helo Siciid oo diyaar u ah wadahadal, ha la helo Siciid oo siyaasiyiinta ka aragti duwan raba inuu la hadlo, ha la helo Siciid oo raba doorashooyinka soo socda. Isagu laba teeran buu qaatay, waqtigiisii waa dhammaadee, sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo Siciid oo raba ha la helo. Madaxweynew, haddaynu isku tashanayno, lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aad ku dhisaysid shaqaalaha dawladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaahar baa naga maqan, iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa hala siiyo, mushaahara loo siiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa nabiyina Muxammadin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sagaalaad 2025, waxaan ku soo noqonnay caasimadda dowladda Puntland oo aan muddo hal sano iyo 9 bilooda ka maqnay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada ummadda reer Puntland oo maanta caasimadda igu soo dhoweysay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa 100%. Mahadnaq ka bacdi, maqnaanshaha halka sano iyo 9-ka bilooda wuxuu daaraa doorashadii halkan ka dhacday kabacdi in wakhti la siiyo siday doonto ha u dhacda doorashaduye maamulka markaas hadda madaxweynaha uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Hal sano iyo 9 bilood maqnaanshahayagu wuxuu ku salaysnaa in dowladda jaanis la siiyo oo ay wixii ay qaban karto iyo xaaladeedu siday u tallaabsan karto wakhti la siiyay ahayd. Hadda waxaan u soo noqonnay duruufaha iyo xaaladaha magaala waddanka Puntland ka jira iyo meesha dowladdu ay marayso inaysan ahayn meel maanta ummaddu ay sii aamusnaato oo la yidhaahdo bal aan wakhti kale siino. Sidaa ogtihiin walaalayaal, Puntland markii la asaasay 1998-dii waxaa lagu asaasay heshiis bulshaa lagu asaasay, bulsho isimadu ay hoggaaminayaan, ay ganacsatadu ku jidho, culimmadu ku jidho, gabdhuhu ku jiraan baa lagu asaasay. Rabitaan bulshuu ahaa, charterka iyagaa sameeyey. Waad ogtihiin oo shirkii Puntland lagu asaasay waxaa shir guddoonka ah Islaan Maxamed Islaan Muuse, Allah u naxariistee. Macnaheedu waxay muujinaysay in dadku iyagu ay lahaayeen barnaamijka dowlad dhiska ah. Waxaad ogtihiin 6-dii Februari 2023 in qayb ka mid ah dadkii reer Puntland ku heshiiyey ay ku dhawaaqeen inay yihiin dowlad goboleed gooniya, taas oo ay soo dhoweeyeen dhammaan shacabka reer Puntland, isimada dhaqanka iyo dhammaan shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland oo madaxweynuhu lamarko u yahay iyo golayaashiisa. Madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey maamulkaas.
Markii labaad, waad og tihiin oo markii doorashadu socotay madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey go'aankii isimadu ay yidhaahdeen ku soo xuli mayno baarlamaan Puntland ka tirsan oo annagana matala, annagu maamul baan nahay. Madaxweynuhu waa yiiday, 17-kii xildhibaanna madaxweynaha soo qoray oo meesha keenay. Sidaa og tihiin, madaxweynuhu isagoo ka hadlaya xerada Xorgoble ee magaalada Qardhood wuxuu yidhi: SSC waa ogollahay dowladnimadeeda, waana taageernay, laakiin Sanaag ha kala baxeen gacanta. Intaas isagoo madaxweynuhu yidhi buu warkiisii wuxuu ku soo gebagabeeyey: anigu waxaan ilaalinayaa dadkii 1998-dii Puntland ku heshiiyey. Saddexdaa qodobna waa ka horreeyeen. Warkaas madaxweynuhu waxa weeye war aan waaqici ahayn oo aan wakhtigiisii joogin oo aan suuragal ahayn. Waxaan leenahay mudanka arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in isimada Puntlandta hadhay ay isugu yimaadaan shir, maadaama dhismihii horena ay iyagu lahaayeen oo nin siyaasi ay rabitaankiisa iyo didmadiisa uusan ku imaan, in shir la isugu yimaado, Puntlandta cusub la isugu yimaado, wax qaybteeda la isugu yimaado. Waxaan ka sugaynaa oo hordhac u nahay isimada Puntland inay isu yimaadaan oo la yegleelo Puntlandta cusub. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda Puntland iyo duruufaha maanta jira. Puntland maanta waa ka warhaysaan, madaxweynaheennii wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayroboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen. Magaalada Boosaaso oo uu joogo madaxtooyadeedii waxaa ugu dambaysay 2022, Garowana waxaa ugu dambaysay hal sano. Markuu Garowe joogay horoo la doortay, xafiiska ma imaan jirin ee madaxweynaha waxaa xafiis u ahaa 4 beri, 5 beri markuu hurdo fadhigiisaa dadku ugu tegi jireen. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaad og tihiin maamulkii dawligaha iyo hadihii dowladda meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Xafiis dowladeed oo la tagaa ma jiro, shaqo socoto oo dowladeed ma jirto. Waxaad og tihiin mushahaarooyinkii ciidamada iyo shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey muddo 7 bilood ah. Inta dowladdu jidhana waa og tihiin, 5 bilood, 6 biloodna ma aysan qaadan. Waad og tihiin dagaal baa la galay. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxay u bawac dhigeen taariikh cusub oo awalna ay samayn jireen, haddana ay sameeyeen, oo ah cadowgii dalkooda ku soo duulay inay la diriraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa wixii dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannatu fardowso geeyo, awlaaddoodii iyo xaasaskoodiina samir iyo iimaan iyo ummadda Puntland uu ka siiyo. Kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo. Ma qabato ciidankii saas ahaa. Maalin dhaweed waxaan arkayay laba jeer iyaga oo magaalada Boosaaso cusbitaalka hortiisa isbaaro dhigtay oo mushaahar iyo dhaawac ka cabanaya. Ma qabato maanta inay arrintu sidaa noqoto oo ciidankii saa usoo dagaalamay ay isbaaro dhigtaan, ma qabato. Dagaalka Calmiskaad ma dhammaane, waa socdaa. Shacabka reer Puntland waa ku mahadsan yihiin inay garab istaageen ciidamada oo dagaalka ay la galeen. Waxaan leenahay dagaalkii ma dhammaan, waa in ciidanka la garab istaagaa, loo diyaar garoobaa sidii hore abaabulkii gabdhuhu galaan. Dagaalkaasna inta uu dhammaanayo waa in ciidamada la babar istaagaa. Shaqaalaha dawladda iyagu hadda ka hor baan sheegay, qoryo ma haystaan, iyagu mana hadli karaan. Nin baa maalin weyd waxaa la yidhi shaqaalaha ka mid ah: "War mushaahar ma qaadateen?" "May." "Intee qaada, inteebaynaan qaadan?" La sheegi maayo. Maxaa dhacay? Waa la baqayaa. Iyagu saasay ku jiraane oo waa dad aan mushaharna qaadan, hadlina karin. Waad og tihiin mashaariicdii dalka waxaa u dambaysay, xilligii u dambaysay mashaariicdii dalka la joojiyey. Al'aana waqad casaytum yahay aayadda Qur-aanka ahayd. Haddaba madaxweynuhu goortii xaaladdu meesha ay meel soo aragtay wuxuu oggolaaday mashaariicdii qaybtood, qaybna waa diidan yahay. Waxaa cajiib ah in Garowe maalin lagu saxiixay laba mashruuc oo korontada ah oo ahayd Gaalkacyo iyo Garowe, lana diiday mashruuc la socday oo ay Eyl lahayd. Eylna waad ka war haysaan, waa degmadii ugu horraysay, saddexdii degmo ugu horreeyey oo doorashooyinka qof iyo codka ahi ay ka bilaabmeen weeye. Mashruucaasi madaxweynuhu waa joojiyey, waana ka reebay, waa ka reebay mashaariicda hadda socota.
Waxaa kaloo iyana aad iyo aad la yaab u leh, waxaa iyana aad iyo aad la yaab u leh mashruucii waddada meesha layaa Bacaadweyn iyo Gaalkacyo oo diyaarka ahaa oo madaxweynuhu yidhi waa joojinno, annagaa dhisayno, isku tashanayna. Madaxweynehu, haddaynu isku tashanayno, lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aad ku dhisaysid, shaqaalaha dawladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaahar baa naga maqan, iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa ha la siiyo, mushaahar ha loo siiyo, mashruucana ha la sii daayo oo mashruuca ha la sii daayo. Duruufaha dalku meesha uu marayo waa og tihiin, dhaqaalaha dalku meeshuu marayo waa og tihiin. Haddii mushaharooyinka la qaato, lacagtu ummaddoo dhan bay ku faaftaa, qofka dukaan kale bay ku faaftaa, kan kiradale bay ku faaftaa. 7 malyan, 8 malyan bay noqon jirta mushaharooyinka Puntland. Haddii la waayo, waddanka oo dhan waa xiran yahay. Duruufaha halkaa taagan, madaxweynuhu wuxuu kaga jiraa xero ciidan oo qofka uu isagu rabo markaa mobil intuu ugu waco oo garoonka ugu yeero, garoonka uu ugu yeero, Boosaaso ugu yeero. Arrimaha siyaasadda, godoon siyaasadeed baynu ku jirnaa. Madaxweynuhu halkaasuu ku jiraa, godoon siyaasadeed buu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasaddeedii meel buu kaga xihan yahay. Waxaa hadda layr yar ooga baxay Somaliland oo aad ka war haysaan inay yihiin goonigoosad diiday soomaalinimadii, midnimadii. Shir jaraa'ida uu qabtay wuxuu ku yidhi: waxaan ku tixgelinaynaa rabitaankooda. Rabitaankoodu waxa weeye ummadda reer Puntland in la kala gooyo. Madaxweynaha halkaasaa waxaa ooga baxay hadda war ooga baxay oo godoonka siyaasadeed wuxuu la galay Somaliland buu la galay. Iyadoo halkaa ay marayso, madaxweynuhu wuxuu leeyahay shir baan waxaan ku qabanayaa mucaarad, qayb mucaaradkii ka mid ahayd oo waagi dhowey diiday go'aamadii iyo talooyinkii iyo heshiiskii la gaaray buu wuxuu yidhi Garowe waxaan ugu qabanaynaa shir. Nimanka mucaaradka ah oo Xamar jooga oo odayaashaana kelmad baan leeyahay, Siciidda kelmad baan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen oo qodobadii dastuurka uu ka noqday. Waxaad ka imaanaysaan isagoo oo gol haddeer in wada hadal la galo. Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasiya oo ka soo aragti duwan aan hal mobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yeeraan inay dhahaan madaxweyne lag lagugu dariyey maxaan samaynaa inay dhahaan raba oo isagu caraysan baa u imaanaysaani. Haddii aad dimuqraadiyad rabtaan, soomaalinimo rabtaan, midnimo rabtaanin, ciddii markaas rabta wadahadal iyo soomaalinimo baa loo yimaadaaye, nin meel ku xidhan looma yimaado. Siciid waxaan leeyahay, haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowa keentid, waxaa jira wasiiro, xildhibaano, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin oo midnimada Soomaali la ilaaliyo oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa, haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaa. Nin waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid. Gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa ismada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiintii kale waa imaanayaan, dalka taladiisaa loo imaanayaa. Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii rabidno. Hal qodob yar baan ku darayaa, laba qodob oo ka laba dhacdo oo ka dhacday Garoowe baan rabaa inaan soo hadal qaado. Labadu waxay laba sarkaal oo reer Puntland ah oo labadaba intii la xidhay magaalada lagala tegey oo midna Boosaaso lala aaday, midna Qardho lala aaday. Saraakiishu waxay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka, dembi waa geli karaan, caasimaddii dalkay joogaan. Waxaa le jeelkii baa yaal, maxkamadihii baa jira, steeshinkii baa jira. In la qaado oo saraakiisha lala aado magaalo kale waxay muujinaysaa in ummadda la rabo in laysku diro oo dadka qaybtiis xanaaqaan oo fidno kale timaado bay muujinaysaa. Waxaan leeyahay sargaalka Qardho ku xidhan ha la soo celiyo, Garowe ha la keeno. Dembiile hadduu yahay maxkamad, dembiile hadduu yahay Maxkamadda ha la keeno ummadda u jeedda, jeelkii waa kaas, ha la xukumo. Cid diidaysa qof dembi Puntland ka galay ma jiro. Puntland waxaa la yidhaahdaa waa lagu soo duulay. Puntland waxaa la yidhahdaa rag siyaasiyiinaa diiday. Yay yihiin siyaasiyiinta Puntland laga celinayo? Puntland ma aniga ah mise Siciid baa ah? Yaa Puntland ah? Yaa Puntland taariikhdeeda ku suntan? Annagu Puntland baa ilaalinaynaa, waa u soo jeedaynaa. Inay qaldantaan diidaynaa, in Siciid ku ciyaaraan diidaynaa, in afar qof oo keliyihii ay noqdaan Puntland baan diidaynaa. Waxaan rabnaa Puntlandtii la wadaagay oo isumadu odayaasha u ahaayeen, oo culimmadu joogtay, oo ganacsatadu joogtay, oo loo midaysnaa, oo talada la wada oggolaa. Intaasaan doonaynaa. Ha la helo Siciid, ha la helo Siciid oo diyaar u ah wadahadal. Ha la helo Siciid oo siyaasiyiinta ka aragti duwan raba inuu la hadlo. Ha la helo Siciid oo raba doorashooyinka soo socda. Isagu laba teeran buu qaatay, waqtigiisii waa dhammaadee, sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo Siciid oo raba ha la helo. Intaasaan waxaan rabnaa ismadu in la isugu yimaado, la wada hadlo, amniga dalka in laga wada shaqeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa ciidanka in la garab istaago baan rabnaa. Magaalooyinka qaybtood, Garowe iyo ay ka mid yihiin iyo Gaalkacyo iyo, waxaan rabnaa in ciidanka booliiska lala shaqeeyo, amnigooda la ilaaliyo. Dilkii baa batay. Waxaasoo dhan waa dayaca dhinaca mushaharooyinka iyo ciidamada ka imaanaya baa waxaa keenaya.